Gobolka Sanaag, mid ka mid ah gobollada ugu qurxoon geyiga Soomaalida hadduusan ahayn kan koowaad. Sanaag gobol leh buuro qurxoon, dooxooyin, kaymo, xeebo iyo magaalooyin qadiimi ah. Kusoo dhawow xoogaa iyo macluumaad ku saabsan gobolka Sanaag. Sanaag waa gobol dhaca waqooyiga Soomaaliya ama bariga Somaliland. Sanaag waa gobol xuduud la wadaaga ilaa afar gobol oo kala ah: waqooyi oo ka saaran Gacanka Cadmeed, bari oo ka saaran gobolka Bari, koonfur gobolka Sool, xagga galbeedna gobollada Saaxil iyo Togdheer. Sanaag waa gobolka afraad ee ugu baaxadda weyn Soomaaliya, xagga Somaliland uu ka yahay gobolka koowaad ee ugu baaxadda weyn. Baaxad ahaan gobolkan wuxuu ku fadhiyaa in ka badan 54,231,000 oo kiiloomitir isku wareeg ah, waxaana qiyaas ahaan gobolkan ku nool in ka badan 1,500,000 ama 1.5 milyan, waxayna dhaqaale ahaan ku tiirsan yihiin dhaqashada xoolaha nool oo ah laf-dhabarka dhaqaalaha Soomaalida, beeraha xadidan ee gobolka, soo saarista cusbada iyo dahabka, dalxiiska, kalluumeysiga, warshadaha kooban ee ku yaala gobolka. Sanaag waa gobol ka kooban ilaa 10 degmo oo ay ka mid yihiin magaalada Ceerigaabo, caasimadda iyo magaalada madaxda ee gobolka Sanaag, ahna tan ugu weyn uguna dadka badan ee dhacda gobolkani. Magaalooyinka kale ku soo xiga waxaa ka mid ah Badhan, Laasqoray, Buraan, Dararweyne, Ceel Afweyn, Gar Adag, Xiis iyo Maydh. Sanaag waxay leedahay taariikh dheer, waxaana laga helay goobo fara badan oo qadiimi ah, waxayna qarniyo hore xiriir la lahayd Carabtii hore iyo Farisiintii laga soo bilaabo qarnigii 12aad ilaa qarnigii 19aad. Gobolkan waxay hooy u ahayd islamarkaana ka talinaya saldanadii Warsangeli, taasoo caasimadeeda ay ahayd magaalada Laasqoray. 1884 ayuu gumeysiga si rasmi ah gobolkan u qabsaday kadib markuu heshiis la gaaray suldaankii Warsangeli. Kadibna qeybaha koonfureed ee gobolkani waxaa ka bilaabmay halgankii Daraawiishta uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. 1960kii xornimada kadib, Sanaag waxay ka mid noqotay gobolkii weynaa la isku oran jiray Togdheer, kaasoo ka mid ahaan jiray sideedii gobol ee Soomaaliya ee xornimada kadib. Togdheer waxaa la isku oran jiray gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag, waxaana caasimad u ahayd magaalada Burco. Sanad 1984 ayaa si rasmi loo magacaabay gobolka Sanaag, waxaana caasimad looga dhigay magaalada Ceerigaabo ilaa maanta ay tahay. Sanad 1990 markii burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, Sanaag waxay ka mid ahayd goobihii ugu horreysay martigeliyay dadkii qaxootiga ee kasoo qaxay dagaaladii sokeeye, waxaana sidoo kale gobolkani kala qaybsaday maamulada Somaliland iyo Puntland. 1990 markii la aasaasay maamulka Somaliland, dhanka galbeed ee gobolka waxaa la wareegay Somaliland, xagga ay bari la wareegtay Puntland oo maanta loo yaqaan gobolka Haylaan. Sanaag waa gobol aad u qurux badan oo leh xeebo aad u qurux badan, waana gobolka labaad ugu xeebta dheer dhammaan gobollada geega Soomaalida ee xeebaha dhaca, waxaana ka xeeb dheer gobolka Bari ee Puntland. Wuxuuna leeyahay xeebo fara badan oo loo dalxiis tago oo aad u qurux badan, waxaana ka mid ah xeebaha Laasqoray iyo xeebaha Xiis iyo Maydh. Sidoo kale gobolkan wuxuu leeyahay goobo kale fara badan oo qurxoon islamarkaana loo dalxiis tago, waxaana ka mid ah qiimihiisa cufan. Sidoo kale gobolkan waa gobolka ugu buuraha badan ee laga helo geega Soomaalida, waxaana dhaca buurta ugu dheer ee Soomaaliya, ahna buurta ugu dheer geega Soomaalida oo ah buurta Surad, taasoo dhererkeeda kor u dhaafa 3000 oo mitir. Buuraha kale ee loo dalxiis tagay ee dhaca gobolkan waxaa ka mid ah buuraha Daalo iyo Calmadow iyo kuwo kale fara badan. Wuxuuna gobolkan leeyahay magaalooyin fara badan oo qadiimi ah kuwaasoo ku habboon dalxiis, waxaana magaalooyinkaasi ka mid ah magaalooyinka Laasqoray oo jirtay in ka badan hal qarni oo sano iyo magaalooyinka kale ee Xiis iyo Maydh. Asalka magaca Sanaag looma haysto hal sharaxaad cilmiyeed oo gebi ahaanba la isku raacsan yahay, balse waxaa jira qoraallo iyo dhaqan bulsheed tilmaamaya in gobolka lagu yaqaan xoolo dhaqato iyo dhirta luubaan, balse magaca si cad aasaaskiisa looma caddeyn. Balse maanta Sanaag waa gobol uu ka jiro muran siyaasadeed, kuwaasoo sheegta maamulada Puntland iyo Somaliland, labadoodba xukumo qaybo ka mid ah gobolkani. Waxay taasi saameyn kartaa bixinta adeegyada maalgashiga, ayna muhiim tahay in la tixgeliyo marka la qorsheynayo mashruuc ama socdaal.